Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida maanta way isbedbedelaysaa. Qof kastana wuxuu dareemayaa baahida uu u qabo xirfad cusub ama hadday naqleed inuu barto luqad cusub si uu ula jaan qaado nolosha maanta jirta. Dad badan ayaa ka welwelsan ama aad ugu murugayo bilaabidda wax cusub. Waxay isleeyihiin waqti badan u baahan yahay, sidoo kalena waxay isleeyihiin hadda ma bilaabi kartid. Cabsi iyo waxaa ka hortaagan murugo oo isleeyihiin waqtiga nagu dhammaaday. Sidoo kalena waxay isleeyihiin waxay u baahan yihiin waqti aad u badan. Laakiin xaaladaasi waxaa soo afjarayo buuggan la yidhaahdo The First 20 Hours: How to Learn Anything, oo markii la af Soomaaliya uu noqonayo "Sidee ku baran kartaa 20 saacadood wax aad doonto". Buuggani waxaa qoray ninka la yidhaahdo Josh Kaufman. Fikrad buuggan waxay ku salaysan tahay aragti ah in dadka badankoodu aysan u baahnayn waqti aad u badan si ay u bartaan xirfad cusub ama wax cusub. Sidoo kale buug wuxuu sheegayaa waxa aad rabto inaad barato keliya aad ka barato inta kugu filan keliya, oo macnaha oo noloshaada keliya ku filan. Macnaheedu ma ahan inaa wax badan aad barato ama ziyaado aad barato. Tusaale yar aan ku siiyo, waxaa maanta aad loo xiiseynayaa video editingka ama muuqaal samaynta. Muuqaal samaynta maanta haddaad rabto inaad barato, macnaheedu ma ahan inaa app waliba oo video editing lagu sameeyo inaad barato maaha. Sidoo kalena appka aad baranayso ma ahan inaa uu appkaasoo dhan wax walba oo ku jiro inaad ka barato maaha. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inta kugu filan ama intaa u baahan tahay keliya inaad ka barato. Buuggu wuxuu na siinayaa afar tallaabo oo si aan u barno shayga aan rabno ama xirfadda aan rabno inaan barno si degdeg ah. Josh Kaufman wuxuu buuggiisa ku sharaxay afar tallaabo oo muhiim ah oo aad ku baran karto waxa aad rabto inaad barato ama aad ku barato si dhaqsi ah. Haddaan ka hormarno tallaabada koowaad, wuxuu ku leeyahay kala saar xirfaddaada. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad barato wixii aad rabto inaad barato. Ma dhehaysid waxaanaa rabaa inaad barto, laakiin waxaad leedahay waxaanaa rabaa inaad barto, waxaana rabaa inaa heerkaas aa ka barto, heerkaas inaa ka gaaro keliya. Macnaheedu maa waxaana rabaa inaad barto haddaad dhahdo, waxay ka dhigan tahay waxaanoo dhan ilaa iyo dhammaad ma laha shayga aad baranayso, soo maha? Waxay doonaan ha noqdaan, dhammaad ma laha. Laakiin haddaad dhahdo waxaana rabaa inaad barto, heerkaas keliya rabaa inaad ka gaaro ama baahidaana u qabaa, soo maha? Tallaabada labaad wuxuu leeyahay meesha ka saar carqaladaha jira si aad waxaan u barato. Carqaladaas waxaa keenaya, tusaale ahaan, waxa kaa mashquulinayo waxaan inaad barato haddaa rabto. Tusaale, maanta waxaa aadna u badan in telefoonada aad u isticmaalno, tviyada, gameska iyo sidoo kale inaan magaciiso meelaha bulshada ku badan yihiin inaan wax ku barno. Xaqiiqda marka laga hadlo, jawigaas wax kuma baran karno. Waxaan u baahannahay inaan abuurno jawi degan oo aan wax ku baran karno. Tallaabada saddexaad buugga wuxuu ku leeyahay isku diyaari inaad khalad gasho. Isku diyaari inaan waxaan aad baranayso inay khalad ka imaanayaan ama khalad inaad galayso. Isku diyaari. Waa muhiim inaad ogolaato inaad khalad samaynayso. Wuxuu leeyahay khaladaadku waa qayb ka mid ah barashada. Tallaabada afraad oo ugu dambeysa buugga wuxuu ku leeyahay isticmaal xeerka 20 saac. Inaad maalintii 40 daqiiqo keliya aad waxaan aad baranayso inaad geliso keliya ayaa kugu filan. Bil gudaheeda ayaa waxaan heerka aad rabtay ayaa ka gaari doontaa. Haddii maalintii 40 daqiiqa aad bixiso, bishii waxay noqonaysaa 30 maalmood oo xiriir ah 20 saacadood ay noqonaysaa. Waxaan aad kula talin lahaa waxa waaye, uma baahnid waxa aad baranayso inaad maalintii aad waqti badan geliso. Bil gudaheeda ee waxaad baranayso waxaad ku noqonaysaa qof wixii yaqaano oona ku qanacsan waqtiga uu ku bixiyey. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday oo anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.